Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa. Hore reer Somaliland ayuu u caayay oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kugu caabuda axmaarta. Subxaan Allah, ummad dhan oo sheekh iyo shariif lah ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo axmaarta caabuda. Taas wuu ku badbaaday, wuxuuna nagaga badbaaday inuu xoqonayay kaarhka ciyaal xamarnimada iyo kaarhka Soomaalinimada. Tii buu ku badbaado, wuxuu moodayaa ummad kasta in la caayi karo. Maantana wuxuu caayay dadkii magaalada Muqdisho ku hayay ee Abgaal, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhayn. Maba ogaba awoodan uu lahaa inay mataqaanaaye ka dambeeyeen nimanka loo yaqaana Abgaal ee abtiyaashiis ah. Weliba waa abtiyaashii dadka uu ku leeyahay dameeraatiin, aniguna faras baan ah. Haddaba ma isleedihiin Dayax Dalnuurshe meeshii uu ku guban lahaa ayuu faraha la galay? Yacnii hore ninkan waxa ay uga jareen aroosyadii uu tegi jiray, uu 700 habeen walba iska urursan jiray. Markuu Marwaanyare meesha soo galay way ka jareen, timajaray ka dhigeen, raysla ayaa odayga laga dhigay. Shaqadan shaqadaadii fanku ma ahan baa lagu dhahay, go raysla qabaa lagu yidhi. Hadda maxay ka dhigi karaan baad isleedahay, maadaama uu iyaga ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhi karin? Maxay ka dhigi karaan baad isleedahay? Bal waa loo joogi doonaa, social mediahna waa la wada jooga. Balse Dayax Dalnuurshow, ummad dhan inaa caydid ka digtoono, waa qalad weyn oo aad nafsadaada ka gelis. Nin faamoosaa tahay, ganacsigaaga ayay dhibaato u keeni kartaa, fankaaga ayay dhibaato u keeni kartaa. Nimankana aday kula xifaaltamayeen, qabiilkaaga may caayinayn. Shiikhaal miya isagoo horta? Shiikhaal may caynayn, adiga ayay kaa dhanaasanayeen oo ay ku lahaayeen kuwii qasqasay. Adiga ayay ku lahaayeen magaaladan annagaa ka talina, king of city ma tihid, annagaa king of city. Yacni aday kula xifaaltamayeen, aday ku lahaayeen timajaraanu kaa dhigayna, laakiin qabiilkaaga may caynayn marnaba. Adiguna intaad labadii ninba ka dulbooday ayaad qabiilkoodii oo dhan hilfaha u qaaday. Dameeraatiin kulligiin, soo kaxaysa xataa Xasan Shiikhiina, dameeraatiin ima gaadhaa baad ku leedayba. Waxaasoo kale anigu ceeb baanu arkaa. Dayax Dalnuurshow, sida loo kaftama baro inaad tahaan u malaynaya ninaan lala talin walaa. Horena mataqaanaa anagoo kula xifaaltamayna haddaan reer Somaliland nahay oo xifaaltanka ka helnaba, ee hal mar waxaad iska soo jartayba axmaartaad caabudaan. Acuudu billah, waxaan kaftan maa waan idhi ka daadey. Maalintii baan anigu ka hadhay, waan idhi kow, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maantana Abgaal baa rabay inay kula xifaaltamaan, dameeraatiin baabaad ku leedahay. You are xayawaan guys, animals baa tihiin, dameero wa ana farasuun waa idinka. Bal waynu eegi doonaa halka ay ku geeyaan. Timajaraa lagaa dhigay, waxaa lagaa dhigi doonaa kalena waynu arki doonaa. Og salaamaya Dayaxow.